Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeya. Boqolkana aad iyo aad baan u taageersanay, 100% baan ku taageersanay. Boqor jira noqo.
Xasan Sheikh maalin boqoluu ku jeedaa, laakiin waxaa Xasan Sheikh wado wuxuu yidhi ina Cumar dagow, ina Cumar dagow, dekelada Isaaq waa dawerisaa. Marbase dawdar faran baa ka kaca nimanka Daarood.
Hadalkaagiina aad iyo aad baanu ula dhacnay, aad ku dhawaaqday ee aad tidhi waxa layska celiyo.
Waxaannu ku diirsannay codkii kaas aad ka dhawaajisay ee aad tidhi waannu isdifaacaynaa, waxbaan iska rebaynaa, innagoo aan dulmi wadin.
Boqor Buurmadow, warkaaga waanu dhegeysan, haruna waanu dhegeysan, odaygana waa tahay, suldaanka iyo boqorkaygana waa tahay. Waxaanu ku leenahay boqor, hadalkaas waana galay, colaadina waa soo dhowaatay. Haddaad nabad doo doontaa nabadda waa kula qaadanaynaa, haddaad tare wax iska ee colaaduna soo gashona waa kula qaadanaynaa. Garbahagaanu taagannahay, waxbaanu iska robaynaa. Inagu cida alla ciidan ku dillabaadnay ma jirto. Dagaalka waa ka maraya Ceerigaabo loo tashaday, waa ta loo tashaday meel kastoo ay marayso. Boqor, garbahaagaanu taagannahay, garbahaga.
Maanta halkan waayeelku waxay isugu yimaadeen runtii inay uga hambaliyeeyaan shirkii jaraa'id ee uu qabtay Boqor Cismaan Buurmadow ee uu kaga hadlayay arrimaha ka soo kordhay Somaliland iyo Ceergaabo iyo deegaanka Habarjeclo iyo Dhulbaanta u dhexeeya. Marka ugu horreysa, mudane boqor, aad iyo aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa. Maantaoo kalena waa maalintaadii, garabkaaga ayaannu taagannahay. Waxaannu ku diirsannay oo aannu si fiican ugu farxnay hadalkii aad miidiyaha soo marisay ee aad warbixinta fiican ee ninnimada leh ku hadashay. Aad iyo aad baanu kaaga hambalyaynaynaa. Annagana waxaad naga eegtaa garabkaaga, waanuna runtii ku diirsannay. Maantaoo kalena waa maalintaadii, annaguna waxaanu ku leenahay waxaanu nahay shicibkaagii, adiguna waxaa tahay odaygayagii. Waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad qab. Nin geesiya oo wax tara oo geeska Afrikaba boqorkiisiya oo wax ka tara ayaa tahay. Dee garbahaagaannu taagannahay, annaguna diyaar baanu nahay. Colaadda socotana waad aragtaa, cidi kaaga warrami mayso. Talo iyo tusaale iyo adduun waxaad ku soo biirin karayso dee annaguna diyaar baanu nahay, waana kaa sugaynaa. Dibadda qurbaha dadka jooga ee reer Somaliland ee duriyaddan ah la hadal, shiraaru qabo, warka sii sida ragga aad aragtaa say yeelayaan, meeshooda istaaga ku dheh. Annaguna waa ku sugaynaa, wixii aad qabatayna waa kaaga hambalyanaynaa, hadday wax hore ahaayeen iyo hadday wax dambe ahaayeen.
Cuqaashii gobolka, odayaashii, waxaanu halkan ku raacsannahay oo taageero ugu muujinaynaa hadalkii Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo kaga hadlay shirkii lagaga dhawaaqay, shirkii dagaalka ahaa ee Badhan lagaga dhawaaqay. Waxaanu leenahay boqor, sidaa aragtidaada uga dhibatay baan anaguna kula aragtinahay, waana kugu taageersannahay, garbahaagana waanu nahay. Waxa dee kuu muuqdayna way noo muuqdaan. Halkaasaan kaga baxaya. Waxaan u gudbayaa nimanka layaa Dhulbahante iyo nimanka lee Warsangeli. Midba qodob baan odhanaya. Dhulbahante waxaan leeyahay, ninkii la odhan jiray Salaan Carrabey ayaa gabayadii guba wuxuu gabay la odhan jiray Hadaaqsi buu ku lahaa. Wuxuu yidhi, waxaa ka mid ahaa: hoosiisku waa qaadi jiray bala hugmaysaa, waa kaa hilaacii u baxay haatufka ahaa. Waxaa weeye Warsangeli waxaan leeyahay, waxaa ku dhimanaysaan iska hubiya, iska hubiya. Idinka weli ma idin fogaan. Farriin gaara baan idin dirayaa. Waxa weeye ninkaas isagu calan buu sitaa, meel kasta calankaasi hala gaadhee, laakiin adiga wuxuu doonaya inuu bilaa calanka ku dagaalgeliyo aa ku dhimataan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dagaalka aa ku dhawaaqdeen ee ilaa ka jiid ka jiid aa ku dhawaaqdeen, annana waa idinla qaadannay. Wuxuu yidhi Hadraawi, waan ku soo gabagabaynayaa: nin dhukani hadduu jiro amba maanis dhagatiro, nin dhibtayda magan galay amba dhiila maambado, nin dhaqaala haysto aqalkiisu dheer yahay, nabadiya ku dhaqankii hadduu tuuryo dhaafsaday, miyaankiisa dhagax karin.
Waxaan doonayaa anigoo Cumar Xirsiya inaan ka salaamo ninka la yidhaahdo Boqor Cismaan Boqor Maxamuud oo ku magac dheer Buurmadow. Marka hore boqor 114-ka ayaa kugu salaamayaa. Salaan dabadeed, waxaan joognaa Caynaba oo aan kaaga duubayna codkan. Waxaanu ku diirsannay codkii kaas aad ka dhawaajisay Ee aad tidhi waannu isdifaacaynaa, waxbaan iska rebaynaa, innagoo aan dulmi wadin waan isdifaacaynaa, sharwadayaalka waannu iska difaacaynaaoo waanu kugu taageersanay. Codkaa kaa soo baxay boqorka yagiina dee awalba waad ahayd, codkaasuna waa kii la doonayo ile waa layna waday. Kolleyba annagu waxaannu kugu taageersannahay adigoo dee raggaba halkaa ka arki doona sawirkiisa, codkaa kaa soo baxay iyo boqornimadaadii aanu kugu caleema saarnay ee aan kuugu nimi Ceelaf Weyne munaasabadii aad garanaysid ee aanu kugu doorannay ayaannu iminkana kugu taageeraynaa codkaagaa.
Boqor Cismaan Buurmado waa ku salaamanaa, 114-kan kugu salaamanaa. Dadku dadna xooladoon weeye, dadna waa haddii ebeedmaayo waxa weeye ducamaal, dadna waa xoolamaal. Annagu waannu kuu ducaynaynaa horta marka hore, dee adduunyo Ilaah baa bixiya waana la helaa. Waxaannu kuugu ducaynaynaa in Ilaahay waxaad haysato kuu barakeeyo oo kuu kordhiyaannu Ilaahay kaaga baryana. Marka labaad, dadka boqor maanta ninkii waxtaray u baahan tahay oo meel cidhiidhiyoon bay ku jirta. Hadalkaagiina aad iyo aad baannu ula dhacanay aad ku dhawaaqday ee aad tidhi waxa layska celiyo. Dadku waxa weeye meeluu joogaba maanta waa amba faydnaya, waxba hay farin.
Waxay la tahay adigu dhulka dee xogaal baad u tahay, cidina kaaga warrami mayso. Codkaagii aad sii daysay, aad shirkaad qabatay, aad iyo aad baanu kugu taageeraynaa. Insha Allah bismillaahi kariim waynu soo heleeli doonaa. Sida kale aanu kugu taageersannahay, sidaad dhigtaba waa kugu taageersannahay. Waxaa boqorkaygii baa tahay. Waxaannu aad iyo aad kaaga codsanaynaa inaad hawshaa iyada ah ee aad aragtaan cidina kaaga warramayn ee waddanka aad waddanka ka socota inaad Muuse Abokor midayso, meel isugu keento taladooda iyo habar jeclaba guud ahaan u midayso, isu keento.
Boqor Cismaan Buurmadow Maxamuud, boqor dalka Somaliland waxaa ka jira salaadiin badan, boqorro badan, rag magacyo la baxay. Waxaan leeyahay boqor, si gaaran adiga kuu salaamaya. Cid aanu ka amar qaadanayno oo Ilaahay oo bini'aadana oo aan adiga iyo Ilaahay ahayn ma ogin. Ilaahay kula simi mayno, laakiin wixii aad noogu taliso waa qaadanaynaa. Waxaannu ku qaadanaynaa maskax fayoon baad sidaa, waxaannu ku qaadanaynaa wax aqoon baad tahay, waxaannu ku qaadanaynaa dad yaqaan baad tahay. Wixii aad noo soo jeediso waa qaadanaynaa, dalkuna waa difaacaynaa. Annagoo ah cuqaasha gobolka Saraar. Wuxuu yidhi Cumar Dagow, ninka la yidhaha Xasan Shiikh ee aad ka hadashay madaxweynaha Xamar weyi. Markuu madaxweynaha Xamar yahay waxaa lagu laynayaa Hawiye, wala idinku laynaya, Xasan Shiikh idinku laynayay. Waanu ogeyno, maalin walba geeridiinna waa ka naxnaa. Dhiiggiinnii buu fuuqsaday. Maaq iyo isam iyo duub gobolladaa dhexe waa ta laydinku laaya, Harti baa idin laaya. Xasan Shiikh maalin boqoluu ku jeedaa. Hadduu maalin boqola ku jeedo, miyaa idinaan idinku caqli lahayn? Wuxuu yidhi ina Cumar Dagow, ina Cumar Dagow, dekelada Isaaq waa dawerisaa. Marbase dawdar faran baa ka kaca nimanka Daarood. Dalka laysku haystaana waa degeladaadi. Adeer, haddii maalina la qabsanaayo, berigii faqashtii ee Afweyne hub maanu haysan, raashin maanu haysan, silic ku nool baanu hayn. Berigaasaana qabsan lahaydeen. Si wacan baanu u difaacaynaa. Ninka dalkiisa iyo diintiisa iyo maalkiisa difaacanayana Ilaahay baa la jira. Raggale jannaanu ku gelaynaa dhiigga bini'aadanka. Dad muslina baanu nahay annaga. Culimmadayadu waxay nagu yidhaaheen dhiigga muslimku waa idinka xaaraan. War culimmadaynu miyaanay waxba aqoon oo xagga diinta aanay idinka wacdiyin? Ma gaalaanu nahay see dhiigga iyagu idinku xalaalowba? Waxaanu leenahay aar wadaadadiinnu hadday wadaadda baydgaabayiin culimo idiin soo diro.
Markaa waxaan leeyahay sidaa boqorka loo hambalyeeyey guddigeen waanu hambalyeynay. Habar Jecloo dham waa hambalyeynaysaa, cid kastaa waa hambalyeynaysaa. Boqor, wax alla waxaad ku talisid Anagu nimankanaanu aragnaa Daarood dee kama muuqato nabadi, kama muuqato. Dagaalka ay cilaamiyeen waad aragteen oo dee cidina kaaga waroona. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeya, ciido badan ayaa ka dambeeya. Cid kasta oo kilibkaa dhegaysatana oo Somaliland waa inay isdhinac taagaan ciidanka militariga. Markaa waxaan leenahay xukuumadda laftigeeda, waxaan leenahay xukuumadda laftigeeda nabadnabadan iyo waxaan ina garaad Wiilwaal wado sheeko maahae. Dee xaqiiqadii baa la jooga, xaqiiqadii colka ninka soo arkiyo ninka aan araga looga sheekeeya waa kala jaad. Waraa laga kacaan leenahay Somaliland laga kaco oo boqolkana aad iyo aad baan u taageersanay, 100% baan ku taageersanay. Boqor jira noqo.